Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Muscab Nadiifa, halkanina waa B4B Trading Academy. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa mushkilad aad iyo aada u weyn oo tradersku badiya ay la kulmaan, oo aniga shakhsi ahaan aan la kulmay. Traders badan dhammaantiin inaad la wada kulanteen laga yaabo, haddii wuxuun aad markaa suuqan forex aad wuxuun kaga jirtid. Marka problems ama mashaakil haysta dhalinyarada suuqan ka trade garaysa, 10 ka mida waxaan kaga hadlay videogan ka horreeyey, meelahan aan soo gelin doonaa. Maanta mushkiladaynu ka hadlayna waxa weeyaan mushkilad aada u weyn actually. Mushkiladdaas waxa weeye gap weyn baa jira oo qofku markuu tusaale ahaan uu wax soo barto, waxbarashadii kasoo baxo, basic uu soo barto, intermediate, ama uu xoogaa strategy kasoo bowsado, markuu soo gaadho heerka uu doonayo inuu trade gareeyo, halkaa markuu taagan yahay qofku waxa weeye waxa uu bilowda gap weyn, because qofkan wuxuu soo practice gareynaya ama uu kusoo train gareynaya waxay ahayd charts ama waxay ahayd muuqaalo, demo accounts bay ahaayeen, ama chartka Trading Viewga ama backtesting buu sameynayay, waxyaabahaas ayuu. Laakiin halkaa markaad joogto, there is no maaragtay emotions badan oo qofka markaa involved ma jiraan. Laakiin qofku markuu halkaa kasoo gudbo ee uu soo gudbo inuu day to day ama maalin kasta ama every day, shanta cisho ee suuqu furan yahay usbuucii, uu doonayo inuu ka trade gareeyo, waxa weeyaan sidii oo tusaale waxaan usoo qaadan karaa darawalnimada oo kale. Tusaale, qofka hadduu doonayo inuu gaari barto, maalinta koowaad waa la tiltilmaamaya. Maalinta labaad ma kula tahay qofkaasi inuu intuu gaariga ka haysto uu magaalada la geli karo? Actually, no. Marka qofku wuxuu u baahan yahay muddo uu ku barto suuqan realitygiisa, xaqiiqdiisa actually, oo waxyaabo badan buu la kulmayaa. Markii hore tradeadu backtest gareynaya waxay trade ama win ku dhacay ama loss ku dhacay, laakiin aan lahayn maaragtay wax badan oo value ama isaga aan waqtigu markaa aanu ku socon, maadaama ay keliya ahayn data hore. Laakiin qofku markuu every day uu doonayo inuu position furo, positionkii mararka qaar uu ku tap garaynayaa, mararka qaar kuma tap garaynayo, oo intuu ku dhaafo ayuu laga yaabaa inuu TP ay ku dhaco, waxyaabo fara badan saas. Mararka qaar SL baa laga yaabaa in horeba aad kaga dhacdid. Mararka qaar ardaydu waxay sameeyaan technical errors bay sameeyaan. Systemkay doonayaan inay ku trade gareeyaan, soo backtest gareeyaan in badan, markay la yimaadaan chartskii ee suuqii sessionkii furmo, ma garanayaan actually waxay doonayaan ama ma garanayaan actually waxay ugaarsanayaan. Marka suuqana gebigiisu waxa weeyaan inaad fursadda aad soo backtest garaysay aad xogta ka hayso in aad si accuracy ah, accurate ah oo si sax ah aad u execute garaysid ama aad u gashid. Inaad entryga khalada lama doonayo, inaad SL-ka khalada lama doonayo, inaad maaragtay TP-ga khaladana lama doonayo. Haddii aad khalado, waxaad samaynaysaa errors baad samaynaysaa, human errors. Marka mushkiladahaas oo dhan marka la isku wada geeyo, qofka waxa laga yaabaa frustration inuu ka qaado ama uu waxoogaa maaragtay cadho badan ka qaado. Sidoo kale maalmaha qaar baana trade helaynin. Waxyaabahaas oo dhan markaad backtestingka sameynaysay kuguma ay jirin maaragtay, kuma ay qorshaysan ama maad arkaynin markaas. Laakiin qof marka uu suuqa uu soo gaadho, waxaa u furmaya realitygii, xaqiiqdii, skin in the game inuu yeeshaa la doonaya qofkii uu ku jiro muddo. Waa sababta ay u qaadato qofku marka uu waxbarashada ka soo baxo inuu profitable noqday ay muddo dheer u qaadato. Qofka laga yaabo inuu muddo ku jiro systemka, uu dhowr, saddex, afar jeer markuu khaldo ee uu maaragtay resultskii ama natiijadii ku qanci waayo, kabacdi haddana wuxuu sameynaya qofkii mushkilad kale oo aynu kaga mushkiladihii aan kaga soo hadalnay mid kamid uu sameynaya strategy hopping, inuu strategy ka bood, mid kale, macad kale raadi, wax kale raadi, maxaa maanta cusub, ICT, SMC, whatever wixii doon. Markaa waxyaabaha inuu qofkii markaa raadiyo, kabacdina tii kalena ay doonayso inay barasho qofkii haddana uu from A kasoo bilaabo haddana. Marka mushkiladda haysataa waxa weeyaan qofkii inuu yeesho skin in the game. Skin in the game waxa weeyaan khibradda maalinlaha ah ee qofku uu waqtiga keliya bari karo iyo suuqaasi bari karo. Marka waxyaabahaas oo dhanna qofku wuxuu kaga fursan karaa waxa weeye, waa qodob aada muhiim u ah, inuu ku jiro community ama bulsho uu ku xidhan yahay oo ay wada ay isku si isku dhinac u socdaan ama isku si suuqa marka ay u arkayaan ama isku wax ay raadinayaan maalintiiba. Taasaa marka qofkii waa la qaban karaa. Maanta halkaas maha entrygu, waa kaas, kaas wax waxaasa ka khaldan. Mararka qaar waxaa dhacda ardaydu inay sameeyaan checklist-ka u qoran inay qaar kamid ka boodaan. One, laba, saddex shay buu doonaya inuu entry kasta ka raadiyo. Laba markuu helo, ka saddexaad inuu arki waayo. Markuu SL qaato kabacdi uu dib qofkii usoo noqdo, uu dib u eega chartskii, uu markaa arko inuu khalad isagu sameeyey actually. Mararka qaarna ardaydu losska markay sameeyaan, "Maxaan khalday?" bay dhahdaan. Actually inaad wax khaladay loss kuma loss maaha un inaad ku gelisid. Adigoo wax kasta saxay baad loss geli kartaa. Macnaheedu inaad xaqiiqada suuqa baratay weeyaan. Adigoo entry-gaaga saxa, TP-gaaga saxa, SL-kaaga saxa ayaa marka horeba strategy-gaagu ma ahayn 100% may guuleysanaynin. Taa laftirkeeda marka sidoo kale taas ayay waxay ku khaldaan errorskii ay sameynayeen qofku. Tusaalehaan error buu sameynaya, errorkii SL qofkii uu ku qaadanaya. Kabacdi waxaa laga yaabaa ama error ahayd Oo uu dee khalad xaggiisa ka yimid ahayd ama uu ahaa probability loss oo marka horeba ay ahayd trade marka horeba ahaa khasaare uu ku geli karayay. Marka waxyaabahaasoo dhan qofku wuxuu kaga fursan kara in community ku jiro ama uu haysto mentorship saxa. Mentorship isku badiyaa waan ogahay suuqa waxaa jira mentorshipyo aada u fara badan, qaar badani ay iska yihiin waxoogaa ay iska yihiin aanay aada u fiicnayn, qaar ay top yihiin, qaarba nooca yihiin. Marka qofku waa muhiim xilligaa inuu ku jiro community. Waa sababta aan u sameynay B4B Trading Academy ama B4B Trading oo ah completely lacag la-aan, qofku waxbarasho ku baranayo si lacag la-aan, because waxaan ogahay journeyga qofkan ka horeeya ee uu la doonayo inuu maaragtay maraayo inuu aada u dheer yahay. Stepka waxbarashaduna markaa haddii aad markaa free fee lagu xidho, waxoogaa ay noqonayso maaragtay already qofkan wuxuu taagan yahay step one buu taagan yahay. Marka macluumaadku inay iska noqdaan free, qofku markaa uu waxbarashada ku baran karo si maaragtay lacag la-aan ku baran karo. Linkigu description ku yaallaa. Marka community, arrinta community aad baan u adkeynaya qofku inuu meel uu ku jiro ama cid hagaysa ay jirto oo suuqa waxaasa maanta aynu qaadana, waxaana ma qaadanano. Xataa muddo markuu qofku ku yara jiro ee uu soo arko inuu maaragtay uu soo bislaanayo, anu inta badan waxaan kula talina qofku inuu ilaa 6 bilood inuu ku qaato maaragtay la hago oo la dhahdo trade kaa qaada ama trade kaa ha qaadanin, ilaa inta uu qofkani maaragtay ka develop garaynayo ama uu ka yeelanayo maaragtay skin in the game ama khibradii suuqan ee day to day ahayd, ee maalin la khasaariyay, maalin la guuleysanayay. Laakiin muhiimaddu ay tahay uun over the last maaragtay large sample size weyn inaad noqonaysid profitable. Marka xalqadan intaasaan kusoo koobinaa. Haddii aad waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Haddii aad maaragtay u baahantii koorsada SMC, waxaad ka heli kartaa descriptionka macadka Discordka, descriptionka soo dhigi doonaa. Intaasaan kusoo koobinaa xalqadan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.